Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinacyo ururka Al-Shabaab, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku soo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay fiidkii wakhti kooban ay maqleen madaafiic ay labada dhinac isku weedaarsadeen xerada militariga ee ku taala duleedka magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Weli lama sheegin khasaare ka dhashay dagaalka labada dhinac dhex maray, ha yeeshee saraakiisha dowladda iyo kuwa maamulka ma jira waxwar oo ka soo baxay. Sidoo kale dhanka Al-Shabaab ma jirta waxwar oo ka soo baxay, mana jirta cid xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka oo daqiiqadii kadib si caadi kusoo laabatay xaaladda, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dagaalka xali ka dhacay degmada Buulo Burde ayaa imaanaya xilli sidaan oo kale shalay gelinkii dambe uu dagaal kaga dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano oo fariisan ku lahaa deegaanka Dufley oo qiyaastii 9 kilomitir u jira magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegay in shan ka mid a ciidanka Hirshabeelle ay ku dileen dagaalka, tirintaasi ka badanna ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo dadka deegaanka Jalalaqsi ay sheegeen in magaalada Jalalaqsi la geeyay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalka dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo kasoo baxay Jalalaqsi ayaa tegay deegaanka uu dagaalka ka dhacay, halkaas oo la sheegay inay ka caawiyeen ciidamadii deegaanka dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Wax faahfaahin oo dheeraad oo kasoo baxay ma jirta ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada Jalalaqsi ee ku aadan sheegashada Al-Shabaab ee markaasi ay sheegeen inay ku dileen shan ka mid a ciidamada Hirshabeelle dagaalka ka dhacay deegaanka Dufley. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.